Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, inaa fiicantiin baan rajeynaya. Dabcan waxaan ku jirnaa weekendigii, waqtigii nasashada. Waxaan rabnaa inaan sameyno maanta trading recap wax loo yaqaano, inaan ku sameyno intii entry aan qaadanay isbuucan, inaan wax loo yaqaano trading recap ku sameyno iyo sida ay noogu hirgashay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta idin wadaago macluumaad runtii aad iyo aad idin anfacaya, khaasatan broker aad iyo aad u fudud oo aan idiin soo helay. Brokerkan waxaa la yihahdaa ICM Capital ayaa la yihahdaa. Brokerkan waa brokerka ugu dhaqsiyaha badan, waa broker ugu dhaqsiyaha badan brokerada Soomaalida isticmaasho. Wax ka yar 10 daqiiqo gudahooda ayaa lacag ku dhigan kartaa, kulana bixi kartaa. Waa 10 daqiiqo gudahooda ayaad lacagna ku dhigan kartaa, kulana bixi kartaa. Waxaana ka caawinaya shirkadda Omayo ee xarunteeda tahay Muqdisho, Soomaaliya. Anigana sidoo kale waa kusii saacidaya hadduu Ilaahay idmo. Contactiyada iyo fududeyntaba aniga ayaa ku samayn doona. Sidoo kale waxaan idinka caawin karaa inaan waxa loo yaqaano caawinaad dheeriya oo intaa ka badan aan idin siiyo. Marka brokerkani, brokerka markii la xulanayo waxaa lagu xushaa saddex qaybood ayaa lagu xushaa. Saddexda qaybood ee lagu xusho ayaa wuxuu yahay horta sidee ayay tahay lacag bixista iyo ku shubashada oo hal mid isku noqonaysa, withdrawal and deposit. Labadaas horta waa tan ugu muhiimsan brokerka. Haddii aad wax kala bixi karin, waxna ku shuban karin, way adag tahay in wax brokerada qaar waxay sameeyaan in ay wax loo yaqaano depositka ku fududeeyaan, withdrawalkana ay kugu adkeeyaan. Laakiin brokerka waxa lagu xusho waxa weeye labadaba inay ay tahay system cadaalada oo aad ku shuban karaysid, wax ka yar 10 daqiiqana aad kula bixi karaysid. Yacni hadda ayaad dahabka sell garayn kartaa ama buy garayn kartaa, kadibna waxaad kala baxaysaa lacagtaada 10 daqiiqo gudahooda shirkadda Omaya. Sidoo kale brokerka waxaa laga eegaa spreadka, waa laga eegaa spreadkana waa muhiim, oo spreadka hadduu badan yahay oo kale waa uu ku dilayaa brokerkaasi. Spreadkiisana waa top weeye, aad iyo aad ayuuna u fiican yahay xaqiiqatan. Sidoo kale waxaa laga eegaa ta saddexaad oo laga eego waxaa weeye support systemkooda. Support systemkooda waa 100%. Regional managerka wuu ku caawinaya. Qoladan waxa loo yaqaano supportigooda dhan, systemkooda dhan wuu ku caawinaya. WhatsApp bay kaa caawinayaan. Halkan haddaa message ugu rabtid, dhaqsay kuusoo jawaabayaan. Email haddaa uga tagto, waa kuusoo jawaabayaan. Marka saddexdan qaybood waa saddexda qaybood ee ugu muhiimsan ee broker lagu doorto. Marka brokerkana waxyaalaha aan runtii aad iyo aad aan ugu ammaanayo ayaa ay tahay waxaa weeye waa instant deposit and withdrawal, spreadka iyo support systemkooda. Support systemkooda ma jirto yani shirkad lamida inta anigu forex isticmaalayay oo wax ka yar daqiiqado gudahooda markaad message u rabtid kuusoo jawaabaya, haddaa caawinaad rabtid ku caawinaya. Marka insha Allah anigana waan idin caawinayaa. Dabcan contactyadeedana hoos ayaad ka arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Linkiga sidoo kale, linkiga brokerkana halkan ayuu yaalaa. Macluumaad waliba fara badan baa idin soo dhigi doonaa insha Allah halkan. Markaad videoga furtaan oo kale, halkan aad iyo aad u eega. Halkan waxaa weye waa brokerka linkigiisa ku yaala. Halkanna waa contactiga aniga igala soo hadli lahayd oo caawinaada. Sidoo kale caawinaad dheeri ayaan siin doonaa ardayga ay brokerkaas ka diiwaangeliye. Caawinaad dheeri ayaan siin doonaa insha Allah. Halkanna sidoo kale channel ayaan kusoo linkigiisa idin soo dhigi doonaa oo aad ku track gareyn doontaan. Waxaan maanta raba inaan recap ku sameeyo bishii October iyo bisha November sida ay noogu hirgashay intaba. Tradeadeena waxay ahaayeen kuwa successful, alxamdulilah. Inta waxa weye waa brokerka. Insha Allah subscribe-kana ha ka hilmaamina. Waa walaalkiin oo maskiinkii, macalinkiini Faisal Jaamac. Inaad channelka subscribe saartaana ha ka hilmaamina. Hagaag, haddaba aan bilaabano chartska. Aan dul tagno charts. Markaan dul tagno, waxaan rabnaa inaan eegno horta bal isbuucyadii, isbuucii ugu dambeeyey suuqa siduu noo ahaa bishan November ee bilaabatay, sidii aan uga faa'iidaysanay suuqa baan rabnaa inaan isla eegno. Halkan waxaa igu kaydsan all November oo dhan iyo tradadii November aan qaadanay oo dhammaystiran ayaa inoogu kaydsan. Okay, November 1 aan ka bilowno.
November 1 labada entry baan qaadanay, kan koowaad iyo kan labaad. Weliba kan labaad ayaan aada ugu kalsoonay inaan wax loo yaqaano oo inoo furmayo 1794, oo inoo tegi doono 1749. Bar aan tagno chartiga 4 hourka, aan isla aragno sida ay noogu hirgasho. Okay, chartiga markaad u tagtid, halkan waxaa ka arkaysaa inay patternkan isla egta ay samaysatay. Pattern markay samaysatay oo isbuuca inoo furmeeyey, bartan bay ahayd meeshuu uu inoo joogay. Haddaa sawirka aragtaana ama ayaan dul idin tusana, waa bartan, waa key levelkan weeyaan. Soo ma aragtaan? Waa key levelkan buu dul taagan yahay. Marka inaad ila socotaan baan rajeynaya. Halkan markuu joogo, entrygeena koowaad wuxuu ahaa kan. Entryga koowaad 30 pip baan ka helnay. Entryga labaadna 1794 buu ahaa oo halkan ku beegan 1794. 1794 waa kan aan pipska ugu faraha badnaa aan ka qabanay, walow uu 749 uu afka u saaray, waxaa uu u dhowaaday, laakiin ma unoo gaarin. Laakiin anihow waxau ina siiyey pipskii ugu badnaa maalmihii ugu dambeeyey. Welibana waan kusoo celinaya ardada inay ka faa'iidaystaan, almost 325 pip, laakiin 200 iyo something baan anaa ka qabanay. Okay, halkan markii inoo maraysay, taa waxay ahayd Isniintii iyo Talaadadii, yani pipska faraha badan aan sugaynay. Kan waxay ahayd Isniintii intuu nala soo socday, kadibna Talaadadii aan profitka intaa laga qabanay, kadibna waxa loo yaqaano Arbacadii ayaan halkan kasoo sell garaynay, waxaan kada halkan kasoo buy garaynay, walow aan sawirin oo maalintaas aan mashquulsanaa, laakiin ardayda qolalka ayaan usoo dhigay. Sidoo kale haddaad videoga hoostiis tagtaan, aad linka ku dul dhufataan, waxaad ka arki doontaan buy waxa loo yaqaano ayaad ka arki doontaan oo halkan aan kasoo buy garaynay. Ilaa iyo waxaan la soconay almost gidaarkan baan la soconay, oo ayadana waxaan ka qabanay, inoo eego, 228 pip. Kolay isbuucan wuxuu noo ahaa isbuucii inoogu faa'iidada badnayd isbuucyadii hore o dhan. Tan marka waxaa weeye waa November 1 weeyaan. November 2 inay noo sawiran tahay eegno. Okay, November 4 aynoo sawiro. Okay, November 4 intaan markaan ka faa'iidaysanay November 4, waxaan filayaa isbuucii hore dhammaadkiisii bay ahayd. Bartan bay inoo ahayd meeshii entrygiina labaad ahaa. Dabcan tradekan waxay ahayd isbuucan isbuuca ku xigay buu ahaa. Tradekan baa wuxuu ahaa isbuucii isbuucan isbuuca ku xigay bilowgiisii. Okay, halkan bay ahayd marka meeshaan annaga aan waqtiga ugu badan ku qaadanay, almost saddex position baa meesha ka furanay. Intaan keliya soo noqodka keliya waxaan ka qabanay 162 pip. Intaba waxaad ka arki karaysaan Faisal Jaamac FX YouTube haddaad tagtaan, waa ka arkaysaan xiisadaha anoo halkan kusoo sharaxaya, ardaydan u sheegaya inay ka faa'iidaystaan. Okay, halkan marka waxaa weeye waa entrygeeni labaad weeye. Soo ma aragtaan? Waa meeshaan inta badan markana isbuucii horena aan ka galnay, isbuucanna aan ka galnay. Isbuucan marka keliya waxaan ka qabanay almost intan NFP baa noo soo dhaqaajisay oo intaa inoo keentay 200 iyo waxaan ku xirnay 10 pip. Qolalka ayay inoo yaalaan halkaa, 110 pip baan ku xirnay oo laba positiona. Laakiin intuu halkan naga saarayay baa badnayd, mar 50 pip, mar 70 pip, mar 40 pip, mar 30 pip, mar 60 pip. Yani intan baan ka dharagnay. Ardada hadday ila xasuustaan, intan gapkan wuxuu ahaa gapka aan ka dharagnay. Sawirka aan sawiranayna waa kana. Sawirkan wuxuu ahaa inuu halkan imaanayo. Soo ma aragtaan inuu halkan inoo imaanayo? Wuuna yimid dabcan 1784. Madood baa ka qabnaa, waa tanaa. Soo ma aragta? 1784 waa uu inoo yimid. Soo ma aragtaan? 1784. Okay, marka intaas bay inoo ahayd oo maalintii ugu dambeysay waxa loo yaqaano aan ka faa'iidaysanaynay ilaa iyo jimcihii ugu dambeeyey bay ahayd. Intaasoo maalin intan baan jaqaynay, marna xoogaa buy ah, marna xoogaa sell ah.
Okay, taa waa November 4. November 4 ba marka waqti badan ugu qaadatay. Okay, November 4, away November. Exactly, waa maalinta ugu dambeysay. Marka November yani trade fara badan kamaana qaadanin. Waxaan ka qaadanay November 1 iyo labadaas sawir baan ka haysanaa. Yani labadaas sawirna waa meelihii ugu badnaa ee aan ka faa'iideysanay isbuucan. Meeshan oo entrygeena koowaad ahaa oo 30 baan qabanay, halkan oo entrygeena labaad ahaa oo 300 pip baan ka qabanay, halkan oo aan kasoo buy garaynay ilaa halkan la soconay, halkan oo wax loo yaqaano Jimcihii ilaa iyo Arbacadii aan ku rafanay oo aan ka qabanay ayadana 210 pip, 110 pip oo meela iyo 70 iyo 80 pip, 60 pip oo kala duwan. Intaba waxaa ku arki karaysaan markii aad tagtaan waxa loo yaqaano halkan tagtaan. Halkan ayaan linkiga idiin soo dhigi doonaa channelka kudulufta macluumaadka November, halkaas aad ka arki doontaan insha Allah. Hagaag, bal aan October wax yar ka tataabano. Octobertii dhamaatay, tan waa November bilowgeedii bay ahayd. Welibana falanqeynta akademiyadda Easy Wayland Academy ayay ku jirtaa YouTube-ka. Falanqeyntan aan u falanqeeyey sidan videoga haddaa soo daawataan waad ka arki karaysaan labada entry aan ardayda u calaamadiyey iyo halkan oo calaamadiyey, labadaba waa ka arki karaysaa. Marka akademiyadana sidoo kale waxaa ku haysa waxaa weye waa waxbaro shaqayso, waxbaro shaqayso. Okay, October 5 baa ugu horeeya. October 5 meeshan waxay ahayd meeshii aan rabnay inaan ka buy gareyno ilaa iyo 1788. Meeshuu joogana waxaa weye 1746. Marka inta badan falanqeynta iyo sawiraanta trade ideaha waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan waxa loo yaqaano as academy aan ugu dadaalno inaan ardayda uga faa'iideyno. Okay, sida halka ka arkaysaan, meeshan bay ahayd meesha inta badan uu ku rafanayay. Marka meeshu rabay inuu soo gaaro aan doonaya xagee bay ahayd? Waxay ahayd 1746. Waa meesha entrygeena uu ka ahaan lahaa 1746. Soo halkan ma aragtaan? Walow uu movekaasi uu ahaa move aan 1746, walow movekani uu ahaa move intaas haddaa xasuustaan maalmahaas inagu soo yara daahay oo waqti maalmo naga qaatay ama isbuuc baan dhihi karo, laakiin targetkiina halkan ahaa waa inoo gaaray. Simply kana u dhawaaday, kan dambana waa gaaray. Targetkana muxuu ahaa? 1800 iyo ka badan inuu gaaro. October 5 saasay noogu dhamaatay. Marka October 6 weli maaragta anagoo aan ka shaqaynayno, marba aan buy garaynayno ilaa iyo halka targetkiina uu yahay. October 6na waa aragtaan. Okay, October 7 ideadii ahayd inuu 1746 ka dhaqaaqi doono oo halkan jebin doono baa inoo soo baxday, maadaama halkan gidaarkan ay jirjirecday. Laakiin waxaan isleeyahay xoogaa yaroo sell ah ka faa'iida, maadaama suuqu uu range qaab daran galay, laakiin ma ay dhicin oo sidaas ma ahayn mid active ah. Okay, still 1746 kaas baan kasii buy garaynaa, waan soo sell garaynaa. Still meeshan waxay ahayd maalmo adag bay ahayd oo aan pips fara badan meeshan aana ka qabanin, maadaama suuqu suuq foolxun ahaa. Kadib maxaa dhacay? Like this, moveka weli waa inoo socdaa. October 13 soomalitan targetka inuu noogu dhacay. Still waxaan sugaynaa inuu weli moveka ilaa 1800 gaaro. Inooma gaarin, laakiin wuu ku dhawaaday 1800. Qarka u saaray, soo maaragtaan? Qarka ayuu u saaray. Marka waxaa weeye inuu halkan tago, kadibna uu fall soo dhaho oo waxa loo yaqaano uptrendkii laga baxo, downtrendkii loo gudbo. Taas ayay saadaalinteeni ahayd. Bal aan aragno October 15 aragno. Okay, wuu soo noo soo dhacay, soo maaragtaan? Kadib halkan maalintaasi ku sugaynaa so mar kale uu gaaro 50.
Soo maaragtaan, still waan rabnaa inuu noo gaaro. Kadibna October plan. Okay, October 10 anu gaali. Okay, 13, October 13 baan maraynay, 14, 14na waan soo aragnay. October 18, October 27. Ilaa iyo September. Soo maaragtaan, waa trade ideaha ugu badan ee aan classka live sessionka ardada aan ku siiyo xaqiiqatan. 100.